Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa sawirka gadaalkayga saaran waa madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Xasiisi. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku kacsan labada nin. Waxaa la leeyahay Sisi ilaa 40,000 oo gantaalo iyo madaafiic iyo baaruud ayuu si qarsoodiya ugu raray Vladimir Putin. Waxaa leeyahay waa war documenti sira oo la helay ayaa muujinaya arrintaas. Waxaa ka hadlaya warbaahinta ugu afka dheer Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay leedahay baaritaanaan ku sameynaynaa arrintan. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka odayaasha Maraykanku waxay leeyihiin Masar taageerada aan siino aan ka qaadanno, bil walba intaasoo bilyan ayaa nooga baxda Masaarida. Haddaba sheekadan siday u jirto iyo Masar iyo Ruushka waa la yaaban yahay xaalku siduu yahay. Macallinka weyn waa laga sii furanayaa, kuwii uu bil sanad walba biilka siinayay ku jirtaa Masar. Haddaba warbixintan cajiibka ah ee soo korortay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkanna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda Masar ayaa waxay u dirtay Ruushka shixnad huba si uu u sii xoojiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine inta uu ka diyaarsanayo oo warshadihiisu ay kasii diyaarinayaan hubka, si uusan gaab iyo wax yar u gelin oo duqeynta halkeeda uga sii wado Ruushka. Haddaba sheekadan waxaa markii ugu horreysay qorayaa la leeyahay wargees Maraykana oo la yidhaahdo Washington Post. Washington Post waxay leedahay ilaa 40,000 ayaa waxaa loo diray waddanka Ruushka iyo baaruudda laga sameeyo walxaha qarxa, si Ruushka maadaama sanad iyo xoogaa uu intaasoo kun oo madaafiic maalin walba ridayay, marka gaab si uusan u dhicin dowladihii markii hore hubka uu siiyey iyo kuwii uu ka iibiyey ayaa hadda hubkii dib ugu soo celinaya Ruushka, isagoo hadhow hub kale ugu bedeli doonaa. Marka Masar waxaa leeyahay waxay ka qarisay Maraykan, waxayna hub u geysay waddanka Ruushka. Marka aan wax yar taariikhda dib u noqono, marka Masar iyo Maraykan iyo Ruush maxaa ka dhexeeya? Masar Maraykanaa biilaba biiluu siiyaa sanad kasta intaasoo bilyan. Qaybna waxaa lagu bixiyaa militariga, qaybna waxaa loogu talagalay dhaqaalaha iyo waddanka inay ku kobciyaan. Ruush waxba ma siiyo. Sababta marka maanta Masar macallinkii weynaa oo biilka siinayay ay uga hoos baxday oo shixnad huba ay Ruushka ugu rarayso adduunyada, marka waxaad moodaa inuu nal u daarmaayo, la leeyahay macallinka weyn waa sii socdaaye ha laga kala tago. Haddaba taariikhda Masar iyo Maraykanka iyo sida ay wax isu siiyaan in yar aan ka hadalno, aan bal idiin soo gudbiyo. Waa tahay, sidaad arkaysaan, kaalmada Maraykanka uu Masar siiyo waa mid sanad kasta ah oo Masar uga timaada Maraykanka, wixii ka dambeeyey markii Masar ay saxeexday heshiiskii nabadda ee dhex maray iyada iyo Israa'iil sanadku markuu ahaa 1978-dii. Waxa uu sheegay madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Jimmy Carter in La siiyo kaalmo dhaqaale iyo mid military sanad walba dowladaha Masar iyo Israa'iil labadaba. Waxaana la sheegayaa in arrintani ay noqotay mid la siinayo 3 bilyan oo dollar Israa'iil sanad kasta, halka 2.1 milyaar oo bilyan iyana dollar la siinayo Masar. 815 milyan Masaarida waxaa loogu talagalay inay dhinaca dhaqaalaha ku kabaan, halka 1.3 milyan oo dollarna oo bilyan oo dollarna markaa ay noqonayso kaalmada dhinaca militariga. Marka waa arkaysaan, Masar waxaa lagu soo daray ciyaalka macalinka weyn. Israa'iil 3 milyan oo 3 bilyan sanad walba in la siiyo, Masarna 2.1 bilyan la siiyo sanad kasta. Marka waa ciyaalkiisii ahayd Masar, wixii loo diro way qabanaysaa. Macalinka weynaa iska biishaba ayaga, marka wixii macalinka weyn uu rabay sameynayaan. Sababta marka arrintaa loo sameynaa Masar loo siiya maxay tahay? Masar iyo Israa'iil inta dirireen, soo Israa'iil lama jibin dagaalkii markii Sinai, taariikh soo laguma dhigin. Marka in Masar ayada dhanba farantijeerka la geliyo, baraf laga dhigo, si aysan mar dambe u haweysan inay Israa'iil weerarto, wixii Israa'iil caqabad ku ahna iyada loo adeegsado, Bariga Dhexena iyada ay ka noqoto wixii Carab iyo waxa kan Israa'iil caqabad ku ah inay qabtaan, iyagana bil walba biilkooda iska qaataan. Military waaye, 3 bilyan aa la siiyaa. Maraykanku ma dhaho xukun military lama ogola, keligii talis lama, adduunyada kale waa qaylina markii xukun military, laakiin inta asagaa iskale, asagaa biisha. Laakiin marka qoladii uu sidan u biilayay ayaa marka war yaable kasoo kordhay hadda. Maraykankiiya yaaban, marka wuxuu leeyahay: "War waxaan maxaa adduunka dabayshaan socota oo macalinka weyn dabeylaa qaadi rabtee, dabayshaan maxay tuuliyey?" Aaydi tuso wargeyska weyn ee la yidhahdo Insider ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isaguna ciwaan waxa uu uga dhigay sheekadan. Wargeyska waxa uu ciwaankiisa ka dhigay: "Dukumentiga sirta ah ayaa muujinaya in Masar muddo dheer saaxiib la ahayd Maraykanka ay si qarsoodiya u qorshaysay inay Ruushka siiso 40,000 oo gantaalo ah iyo baaruud." Ma garanaysaa? Waa wargeys weyn. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay Washington Post oo dukumentiyadii sirta iyo wixii oo dhan arrintaa ku saabsan soo bandhigay. Marka way qaadan laayihiin Maraykan, waxay leeyihiin: "Ruush iyo Shiinees dadkan maxay ku akhriyaan?" Waa la yaabay. Shiinahana joogitaankii Maraykanka ee qarniga nusqarniga ku dhow ee Bariga Dhexe ayuu soo gabagabayn rabaa. Nimankii Iiraan iyo Masar iyo wixii Yaman iyo wixii dhan waa soo dhammayn rabaa dagaal. Ruushka hadda waa loo kala ordaa. Waxaa leeyahay: "Haye, xogaa yar rasaasta inta warshadaha uu kasoo saaraya, anaa kuusii raraay, anaa kuusii raraay." Ee la dhac nimankan Ukrainiyiinta reer galbeedka. Adduunyadii dhanaaba hal dhinac kasoo jeesanaysa. Macalinka weyn waa wareere. Waa tahay. Aljazeera ayaa iyaduna arrintan wax ka qortay. Waa sheeko cajiiba runtii oo saaran miidiyaha dhan, Masar inay intaasoo huba ay u gudbisay Ruushka. Waa tahay. Aljazeera waxay leedahay, sida ay sheegtay jariirada la yidhaahdo Washington Post, qadiyadda ku saabsan dhinaca siraha Maraykanka dukumentiyadooda la helay ayaa waxay muujinayaanay leedahay in madaxweynaha Masar uu amray in la siiyo 40,000 oo saaruuq, loona raro si sir ah Ruushka loo raro. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay in Ruushka lagu taageero sidoo kale weliba madaafiicda iyo baaruudda loogu talagalay dagaalka uu kula jiro Ukraine. Washington Post ayaa dhanka kale waxay la xiriirtay dowladda Masar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa isaguna sheegay mowqifkeena arrinta dagaalada iyo waxaa ku saabsan inaynaan faragelin waayuu leeyahay, oo annagu aan ka noqono dhexdhexaad, mana jirto wax arrintaa ku saabsan oo aan hub iyo waxaas iyo annaga aan siinay Ruushka. Laakiin tashwiish weynaa la daaraa.
Warbaahinta Maraykanka horaa idinkugu sheegay, macallinka weyn warbaahintiisa hadday mar kugu bilowdo, dagaalaa kugu soo socda, waa lagu weerari rabaa. Marka sheekadu markay halkaa marayso ayay waxaa ka hadlay haddana niman waaweyn oo ku jira aqalka odayaasha baarlamanka Maraykanka. Haddaba aan idintuso ninkan. Haddaba ninkan waxaa la yidhahdaa Chris Murphy ayaa la yidhahdaa. Aljazeera soo xiganaysa. Wuxuu leeyahay, haddii arrinkan Masar inay sawaariikh Ruushka u dirtay ay sax tahay oo la caddeeyo, waa inaynu dib u eegnaa taageerada dhinaca militariga iyo waxa kan iyo xiriirka Masar aan la leenahay labadaba. Marka waa in dib loo eegaa, Masar waa in meesha laga saaraa, uu leeyahy. Laakiin dadka khubarada waxay la yaaban yihiin waxa kan. Horta Masar waaba beeninaysaa, waa beena leeda, laakiin Washington Post iyo Insider waxay leeyihin documenti sira waayo la helay oo caddaynaya in Sisi uu amray 40,000 oo gantaal iyo madaafiic iyo baaruud in loo raro, si qarsoodiyaan loogu raray Ruushkay leeyihin. Documentigii ahayna ay leeyihin, inkastoo Masar beeninayso. Laakiin khubarada waxay leeyihiin waxa kan hadday sax yihiin waa wax la yaab lay leeyihin. Dowlad sanad walba 3 bilyan lacag ku dhow Maraykanka uu ku biilo, oo Maraykanka ukumo uu dhigtay Bariga Dhexe ay ka mid tahay oo meesha u yaalla, sidee wax u dhici karaanay leeyihin? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Sidee wax isu bedeleen? Macallinka weyn maxaa haysta? Waa sheeko la yaab leh. Macallinka weyn waxbaa kusoo socda. Fadlan aragtidiina iyo fakarkiina sheekadan ku saabsan meesha ay ku dambeyn doonto haddayba sax noqoto, inkastoo Masar ay leedahay waa been, laakiin Maraykanka ay leeyihiin warbaahintiisa documentiyaan haynaa caddaynaya in arrintan ay sax tahay oo lasoo xaday oo banaanka. Maxaa documenti layska xadaa maalmahan? Maalmahaas gaadgaada socda. Maxaa kombyuutaro badan loo dhacay? Maxaa dad badan oo dowlado ka tirsan dowlado kala biil siiyaan oo wax xadaan? Waa la yaabay. Marka sheekadan cajiibka maxay idinla tahay? Maxay ka dhigan tahay? Ma gabagabadii macallinka weyn uu tegi lahaa miya? Ma Masara shirqool kale loo dhigi rabaa? Iyadaa meesha la geli rabaa? Maxay idinla tahay? Soo qora bal aragtidiina. Barnaamijkii Nadaara Show kii ugu horreeyay maantoo Talaadaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo saacado kadib barnaamij kale sida aad nooga barateen aan idiin soo gudbin doono. Haddaba fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara. Dadka nagala socda Facebooka ee cusub follow gareey, dadka nagu cusub YouTube channelkeenana subscribe saar, like-na saar. Intaan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.